Wuxuu ahaa safar guula oo taariikhiya, safar wuxuu ahaa guulo waaweyn soo hooyey, safar wuxuu ahaa dadku indhaha ku hayeen in badan, caalamka oo dhani ku hayey, gaar ahaan waxaa indhaha ku hayey dadka acyaanta iyo akhyaarta reer Somaliland. Laakiin waxay ahayd arrin guuloo wanaagsan, waayo haddii iminka cidad isku haysataan oo ama shaarkaaga lagu qabsado, dee dabcan waa inaad ka garbaxdaa. Marka Soomaaliya waxay nagu haysataa midowgii 60kii inaynu ka noqonnay. Waxaba guula in la tego Geeska Afrika, xidhiidh wanaagsan oo tegitaankaaba dee xidhiidha.
Siyaasi Orod Mooge oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa bal mid iyo laba ah ka oran doona safaradii ugu dambeeyey ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro ugu baxo dalalka jaarka. Ugu horreyn bal siyaasi soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad baad saaxiibkay wariyaha gaarka aan saaxiibkay iyo kamar imaanka iyo telefishinka caalamigaaba aad iyo aad baan idii salaamaya, waan idii ku dhowahay. Haddaan ka warramo safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegey waddanka aynu jaarka nahay ee aan walaalaha nahay ee Jabuuti, wuxuu ahaa safar guula oo taariikhiya, safar wuxuu ahaa guulo waaweyn soo hooyey, safar wuxuu ahaa dadku indhaha ku hayeen in badan, caalamka oo dhani ku hayey, gaar ahaan waxaa indhaha ku hayey dadka acyaanta iyo akhyaarta reer Somaliland. Waad ogeydoodo xukuumaddii hore iyadoo waddanka aynu walaalaha nahay xurgufi ina dhex taal ayay meesha ka tegeen. Wallo waxay xurguftaasi khusaysanin bay jirin, marka horeba dad walaalo aynu hayn. Nimankii meesha ka tegey unbaa odayga sii uun darjiiray. Marka madaxweynuhu wuxuu ku mahadsan yahay, maadaama uu yahay madaxweyne cusub, maadaama uu yahay waddan aynu jaar nahay uu yahay, inuu madaxweynuhu gartay in waddanka aynu jaarka nahay, walaalahana nahay, ee xidhiirka dheer ee qotada dheer ee soo jireenkii naga dhexeeyo, mid daleed iyo mid cireed iyo mid waxa weeye Soomaaliba inaga dhexeeyo, in la tago oo la ku afgarto dhammaan wixii qodobadii laga hadlay, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu sheegay. Aad iyo aad bay guulahay, safar taariikhi bay ahayd, safar dadkoo dhan ay soo dhoweeyeen, dadka acyaanta iyo inta waxa meel fog wax ka egtaaba ayuu ahaa. Waa ku mahadsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wax fara badan fara badan oo wanaagsan, oo hadday tahay xagga amniga, hadday tahay xagga waxa weeye xiriirka labada dalina waa inooga soo baxaya sidii madaxweynuhu iyo ay afhayeenku inoo faahfaahiyeen. Kaasi waa kaa. Waxaan maqlayoo kale baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland inamo ka mid ah oo maalmahan ka yar hadhadlayey xeer hore u dhammaaday oo ahaa in la joojiyo wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Warkaasi uu ka horreeyey xukuumadda maanta taagan. Waxaa furay oo arrintaa bilowgeegii lahaa xukuumaddii Kulmiye markii uu hogaaminayey madaxweynihii, Allah u naxariistee, qiimaha badnaa Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo. Laakiin waxay ahayd arrin guuloo wanaagsan, waayo haddii iminka cidad isku haysataan oo ama shaarkaaga lagu qabsado, dee dabcan waa inaad ka garbaxdaa. Marka Soomaaliya waxay nagu haysataa midowgii 60kii inaynu ka noqonnay. Inagoo xoraynu tegnay oo aan cidina qasbin, innagaa geynay xorriyadda. Maadaama aynu haddana xorriyaddeenii la soo noqonnay, inay shaarkeennii ka laadlaadaan waxaa furan hadal. Hadalkaasi waxaa asiibay madaxweynihii hore Axmed Siilaanyo. Wuxuu isku fadhiisiyey labada gole in lala hadli karo Soomaaliya. Way fasaxeen, sidiibuna weligeedba u fasaxnaa intii Kulmiya haystayba. Maanta inay inamada hadday siyaasadda meel kale dee mucaaradada ha ka raadiyaane, golaha iyaana buuq ku gelinin in waxa weeye lagu toojargeeyey xukuumadda cusub in la furo ama la xidho wadahadallada. Wadahadalladaas way soconayaan, waayo waxbaba iskaga kaga dhexeeya, waxayna muhiim u yihiin wadahadalladu innagayna muhiim noo yihiin.
Safarka madaxweynaha maxaa kaga baxay?
Safarka madaxweynaha, safarkaa hore guul baa iiga baxday. Waxaa ka baxday in xidhiirkeenii soo jireenka ahaa ee Jabuuti iyo Somaliland ay sideedii ahaanayaan oo ay maantaba isku furannahay, waddan ay walaalanahay, diblomaasiyadda iyo ammaanka iyo wax walba laga wada shaqaynayo. Waxaa kaloo iiga baxay, maxay ahayto, in xidhiidh dhaqaale iyo wada shaqayn dhow aynu yeelan doono oo arrimo badan oo masiiriya oo labada dal ay isku baahan yihiin isdhaafsan doonaan. Waxaa kaloo inooga baxay in dadka reer Jabuuti ay yihiin dee dadkeennii, oo waxa weeyaan dad badan oo reer Somaliland joogaan, oo xuduuddeenna aynu xad dheerna leenahay, mid badeed iyo mid dhuleedba. Kaasi sidaasuu ahaa. Sida maanta safarka kale cusub ee uu madaxweynuhu ugu baxayo waddanka Kenya ee Geeska Afrika ka mid ah, oo iyaduna waa guul kale. Waxaynu gadaal ka soo sheegi doonaa marka madaxweynuhu inooga warbixiyo ama xukuumaddu ka warbixiso waxa laga wada hadlay. Laakiin waxaba guula In la tago Geeska Afrika, xidhiidh wanaagsan oo tegitaankaaba dee xidhiidha, maadaama uu madaxweyneheenii safar ugu baxay waddanka Kenya, iyaduna waa soo dhaweynayaa. Waa arrin aad iyo aad u fiican. Waxay ka mid tahay waxyaabaha laga wada hadlay kolley dee. Waxaa ka mid ah arrimaha geeska ka mid ah, ammaanka ka mid ah, gobolka oo dhan ba ka mid ah, sidii Somaliland loo aqoonsan lahaabaa ka mid ah, waayo waa wadannada aynu jaarka nahay, saaxiibka dhowna nahay, ee safaaradaheenu ay ka furan yihiin, iyaguna halkan ay uga furan yihiin. Xidhiidh dhow iyaynu leenahay. Markaa in xidhiidhkii lasii wanaajiyo, madaxweynaheenu safar ugu baxo, waan soo dhaweynayaa. Sidoo kale waxaa jira de ganacsi badan oo reer Somaliland ay ka wadaan Kenya, waayo wadan aynu jaarnahay oo waxna waynu geyn karnaa, waxna waynu nooga iman karnaa. Waa waajib, waa arrin aad iyo aad u baahan in laga shaqeeyo, waa guul taariikhiya.
Ugu dambeyntii fariinta diraysa?
Taa inta markaa kaga imaado xagga safarka madaxweynaha, dalkeenu guud ahaan waa nabadgelyo. Waxaana ugu qaalisan nabadgelyada. Waxaan odhan lahaa Jamhuuriyadda Somaliland dadkeegu ha wada jiraan, aynu wada ilaashan nabadgelyada. Waxqabadka xukuumadda cusub ee madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cigaal uu hogaaminayo waxay ku suntan tahay dadka in la walaaleeyo, wadajir iyo waxqabad bay ku suntan tahay. Waxay ku suntan tahay in waxa weeye ciidamada qaranka laga shaqeeyo oo waxa weeyaan la quality-googana kor loo qaado, lalana shaqeeyo, la qarameeyey badidoodii iyo dhammaanba wixii xagga bariga inaga yar xumaan oo dhan la dhamaystiray.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.